Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee halkan, saaxiibada ee halkan maraya, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ee odayaasha, ee dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii labaad 2026, waxaanu halkan ku wareejinaynaa oo ku daahfuraynaa biyo loogu talagalay degmada Laascaanood. Biyahaasoo dhan 100 booyadood. Biyaha waxaa loogu talagalay dadka abaaraysan in la gaarsiiyo. Mana ah kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey ma ahay, waa kuwii ugu horreeyey. Insha Allah waa socon doonaan. Waxaa noogu xigi doonta gobolka Cayn qaybihiisa kala duwan iyo degmada Laascaanood degmooyinka ka dhiman. Boocame waa ka soo daahfurnay, haddana Laascaanood baanu biyahan loogu talagalay ee dhulka abaartu ka jirto. Anoo marka ku hadlaaya guddiga gurmadka abaaraha magacooda, waxaan rabaa inaan farriin diro. Farriintaa waxaan u diraynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka laga dhaamin doono biyahaas. Biyaha waxaan rabnaa sida ugu macquulsan in loo qaybiyo, sida ugu wanaagsan in loo qaybiyo, in la gaarsiiyo goobaha ay ka jidho abaartu sida dhabta ah. Annaguna insha Allahu waxaanu kormeeri doonaa.
Aad bay umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo dunida ay ka joogtaba. Hagaag, abaaro aada u daran ayaa ummadda Soomaaliyeed haysta, kuwaasoo dadkii iyo duunyadiiba ku habsaday. Sanadihii ugu dambeeyey roob saxa dadku ma aysa helin, xoolaha way dhammaan hayaan oo baadla-aan ayay u dhammaan hayaan, dadkuna biyo la-aan iyo gaajo ay ayagana u dhiman hayaan haddii aan la gaadhin. Muuqaalkan hadda aad aragtaan waa maamulka Puntland, booyado 100 xaba ah oo dhaan oo biyo ah ayay waxay oogu deeqeen maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin gobolka Sool ayaan 100-kan booyadood oogu deeqnay, oo waxaa weeye dadka baadiyaha jooga iyo tuulooyinka ooman ayaan ugu talagalnay, waxaana gaadhsiin doonaa ilaa iyo gobolka Cayn iyo Buuhoodle. Sidaas waxa leh waa maamul goboleedka Puntland. Hagaag, ma kaalmo walaalnimo abaa? Maxay tahay abaartu Puntland bay ku habsatay oo dadkeedii dhammaan hayaan? Mudug, dhinaca Mudugba oon iyo gaajaba loogu baktin hayaa, meelo fara badan oo reer Puntland way dhammaan hayaan. Marka ma arrin siyaasadeed baa laga wadaa misane waa daacad oo waa dar Ilaah? Saa masii dhex galayn, halkaasaan ku daynayna. Waxay noo soo socodsana muuqaal kale oo guddiga abaaraha gurmadka maamul goboleedka ee Waqooyi Bari asnana saaka ay ku dhawaaqeen booyado aad u fara badan, bannaan dhan gaadhiyaal baa buuxsamay. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo guddiga abaaraha iyo duqa magaalada Laascaanood waxaasoo dhanba bannaanka ay xaadir ku ahaayeen. Maadaama abaaro daran lagu jiro, xaaladuna waxa weeye ay iska adag tahay, maamulkuna xogow jeeb xanuuna uu iska jiray, guddiga gurmadka abaaruhu waxay sheegeen intii ay waxa weeye hawshan ku guda jireen shaqadan wax lagu dhaqaajiyo inay la'aayeenba oo xaaladdu iska adkeyd, haddana ay waxheleen, shaqaduna hadda ay bilaabatay. Sidoo kale meesha waxaa ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya inay gobollada dhan ee Soomaaliya in gurmad loo fidiyo oo maamul goboleedyada waxaa weeye dadka biyo loogu dhaamiya, lacag la helo. Waxaa weeye guddiga abaaraha heer federaale qaran ay gobol kaste ay tagaan, lacagna la bixiyo dadkan Soomaaliyeed ee soonka ku jira ee abaaruhu ay ku habsadeen, ee waxa weeye rafaadsan, ee dadku xoolay ku noolaayeen. Soomaalidu waa naf naf ku nool, xoolay ku nool. Xoolay hadday dhammaadaan dadku maxay cunayaan? Baadiyaha joog waa babaktinayaan. Xitaa magaalada Muqdisho korkeeda ayaa lagu dhammaanhayaa baadiyaha. Dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan suu kusoo noqon lahaa ama dalka kuraasta ugu sarreysa ee hadda uu ku fadhiyo uu mar kale ugu sii joogi lahaa ayuu ku fikirhaya mooyaane, dadka shacabka Soomaaliyeed maba arkaba abaartan iyo balaada ku habsatay iyo dadka macaluusha u dhammaanaya maba uu arkaba. Wax dowladdu hadda Gurmad ah oo ay samaynayso federaalka ma muuqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa deeqi karaa Ilaahay gacantiisa. Roob ayaan Ilaahay oga baryanaa inuu ummadda Soomaaliyeed gargaar ah oo gacantiisa ballaadhan ummaddan uu ku soo gaaro bisha Ramadaan dhexdeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Ilaahay soo gaaro. Maamulka Waqooyi Bari, bal muuqaalkoodii aan idiin sii daayo, faahfaahitaankana gadaal ayaan ka raacin doonaa.
Waxaanu maanta daah furaynaa biyo dhaamiskii iyo kaalmadii dadka dhibaataysan ee abaartu ay waxyeeshay. Guddigu in badan ayuu soo shaqaynayey. Wuxuu isku dayeyey sidii loo heli lahaa wax lagu dhaqaajiyo biyo dhaaminta, sidii loo geyn lahaa meelaha abaartu ka dhacday. Aad iyo aad bay dad ugu dadaalaynay guddigayaga abaaraho oo aan hadda anigu wakiil ka ahay. Shaqo weynna waa qabannay. Shaqadana Ilaahay dartiisaan u qabanayna iyo dadkayagaa Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaatadu ay hayso, annagana ajar kaga doonaynay insha Allahu tacaala. Madaxweyne, maanta waxaanu rabnaa in la daah furo oo la geeyo gobollada Buuhoodle ilaa Ceelaayo. Anigu intaasaa qabsadaaye, intaa u dhexaysa in la geeyo shana inaannu bilowno baanu rabnaa mana.
Hagaag, kuwani waa guddiga gurmadka abaaraha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo saaka gaadhiyaal aad u fara badan sida muuqaalkaba aad ku aragteen soo bandhigay. Shaqadu waxa weeye wax lagu dhaqaajiyo ayaa marka hore adkayd ayay dhaheen nimankan guddiga gurmadka abaaraha, balse hadda dhaqdhaqaaq ayaa bilowday. Dhaqdhaqaaqaas waxaa la rabaa meelaha oonku uu ugu daran yahay ee dadku waxa iyagoo soon ku jira ay ku rafaadsan yihiin, bal inii biyo lala gaadho, biyo, biyo, biyo. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan ogahay inay yihiin dad aada u ficil badan, waayo kulaylkii iyo dhibkii ay soo mareen iyo dagaaladiiba waxay kaga baxeen gurmad ayagu ay sameeyeen oo dal iyo dibadba ay isku tashadeen. Haddana kuwii oo kale in la sameeyo weeye, maamulkana wixii dhaqaalo haya u bixiyo, kuwa qurba joogtaana ayagana sidii looga bartayba iyagaa maamulkan amka horeba dhidibada u aasay oo gacanta ku hayay, ayagana inay gurmadaan oo biyo dhaamin ay sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, Waqooyi Bari iyo Puntland toona ma ahe, meel kaste oo Soomaalidu ay joogto, meel ay noqotoba, hadda waa meel ay noqotoba, waa inta Soomaalida aan ku naqaano, meel kastoo ay tahayba, haddii ay tahay kuwa Etoobiya jooga, haddii ay yihiin kuwa Kenya jooga, haddii ay yihiin kuwa Muqdisho jooga, haddii ay yihiin kuwa Jubbooyinka, haddii ay yihiin kuwa gobolada dhexe, haddii ay yihiin dhinaca waqooyiga ee reer Somaliland iyo waxaweye, haddii ay yihiin Waqooyi Bari, haddii ay yihiin Puntland, meel kastoo Soomaalida joogta abaar baa ku habsatay. Nin walbaba naftuu la caarahaya. Marka ummadda ha isku birmato, nin walba wuxuu bixin karo dadkiisa ha ku taageero. Xilli xun ayaa lagu jiraa oo aad u adag. Ilaahay ayaana laga baryahayaa inuu ummaddan soo gaadho, waayo gacanta Ilaahay iyo hoodiisa ayaa lagu dhergaa, laakiin bini aadan waxa uu ku siiyey laguma dhergi karo. Marka waxaan leenahay xoolahan baadka ay ku noolaan lahaayeen iyo biyaha ay ku noolaan lahaayeen xagga Rabbi ayaa laga sugaya. Dadkan Soomaaliyeedna inay isku gurmadaan oy wax isa siiyaan waana shay diini ah oo xaqa, waana waajibaad saaranba dowladda iyo maamuladaba saaranba. Maamuladu waxaan leenahay qaybo kamid ah dee tabartooda waa iska yar tahay oo waaba bilow, kuwana waxa weeye xogow waa iska roon yihiin, kuwa iska roonaa xitaa laftooda wax dhaqaalo saa usii weyn ma hayaan. Odayaashiina wadagtay Muqdisho isku rifayaan oo isku haystaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu doonahayaa kursigan sida uu kusii haysan lahaa gacantiisa uun oga bixi lahayn inuu ku dadaalo. Ummadda Soomaaliyeedna oon iyo gaaji iyo yaa dhammayn gargaar baa loo baahnaa marka in dowladdu ay samayso. Aad baad mahadsantihin.